Taliyaha booliska iyo taliyayaashii hore, mas-uuliyiintii hore hay-adda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee hay-adda oo aynu u hambalyeynayno in Ilaahay shaqada u fududeeyo. Agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo 5 sannadoodana waxqabadkiisii uu muuqdo. Waxaa hubaal ah in Cabdilqaadir, agaasimaha cusub, la tirtirsiyey. Mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen. Waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambeysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra'iisul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta. Laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii. Labada qaybood ay ka kooban tahay mid walbana ahmiyaddeeday aad u leedahay ugu fadhidaa. Waa marka koowaade, socdaalku amnigii buu qayb ka yahay, sugiddii dadka dalka soo galay iyo dadka ka baxaya qayb weyn oo kaloo muhiimuu ka yahay, ama ha ahaadaan xuduudaha dhuleed ama ha ahaadaan xuduudaha cirka. Ciddii ka soo gasha inay raadraac leedahay, in lala socdo marka ay dalka ka baxayaanna lala socdo, marka ay dalka imanayaanna lala socdo. Labadaba waxa weeyaan ahmiyad weyn bay ku leedahay dalka hay-adda socdaalku. Sharcigee saddex sharci qiyaastii hindisa sharciyadoo waaweyn oo khuseeyana intii golaha xukuumaddani ay dhisnayd 4 sano iyo barhkii ayaa uu soo maray oon xasuustaa. Waa ka koowaadee sharcigii lagu aasaasayey hay-adda iyo socdaalka, laba hindisa sharciyadoo khuseeya oo aada looga dooday loona lafaguray golaha wasiirada, baarlamaanka, golaha shacabka horyaal. Insha Allahu baarlamaanka 11aadna uu meel marin doono, ha yeeshee u baahan dabagelkiisa iyo in laga shaqeeyo, la daba socdo, oo weliba wasaaradaha ay khusaysaa iyo hay-addu ay ka shaqeeyaan ay dabagalaan. Arrinta labaad waxa weeye jinsiyadda. Sharcigii jinsiyadda qabyo qoraalkiisii 2017 ayaa tiraba saddex goor la keenay golaha wasiirada. Waanu ku doodnay, aad baanu uga doodnay, retreat baanu u baxnay ama bambax magaalada Kismaayo, waa la qaybiyey, haddana waanu ka doodnay. Afkaartii iyo aaraa'dii golaha wasiiradu waa ku kala duwanaadeen. Sharciga jinsiyadda ee ilaa hadda jiraa waa kii 62kii aynu haysanno. In la qeexo iyo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku salaysan Soomaalidii Geeska Afrika dhammaanteed, waagaa aragtidii madaxdii dowladda Soomaaliyeed ee lixdeemeeyadu ay qabeen iyo xuquuqda haweenku uu ku leeyahay ama qofka labada jinsiyadood leh. Shuruuc waxaynu u badannahay dad badanoo waxaa jira baasaboorro ajanabiya haysta, haddana muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dastuurkii waa ogol yahay, ha yeeshee sharcigii jinsiyadda ee 62kii waa meelaha u baahan yahay in wax laga qabto. Haweenaydii Soomaaliyeed, halka aabbaha Soomaaliyeed uu haddii uu gabadh ajanabiya guursado loogu ogol yahay inuu yeesho jinsiyada ay xaaskiisii yeelato, haweenaydii Soomaaliyeed weli lama daaweynin taayoo 62kii bay ku dhisan tahay. Marka waxay la tahay baarlamaanka 11aad shaqo weyn iyo xukuumadda soo socotobaa u taalla weeye in sharciga jinsiyadda la meel la dhigo, kala duwanaanshaha fikirkana doodiisa la soo ururiyo. Haddii muwaadin kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo uu Soomaali yahay, muddo intee leeg baa naturalizationkii iyo sharciyaddii uu ku qaadanaya? Waa waxyaabaha ay tahay qabyo qoraalka sharcigaasi inuu ka hadlo, una taallo wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiiradoo soo socda iyo baarlamaanka soo socda inay meel dhigaan. Waxaa kaloo muhiim u yahay raadraacii qofka muwaadinka ah iyo dalka muwaadiniintoodii iyo xuquuqdoodii ay lahaayeen. Waxaa kaloo muhiim u yahay doorashooyinka aynu rabno hal qof iyo hal cod inay noqdaan ee soo socda, muwaadinka Soomaaliyeed ee codaynaya waa kuma? Waxay la tahay dowladnimada Soomaaliyeed ilaa 2000 way soo kobcaysay, waanay socotay, heerar kala duwanna way soo martay, maantana meel fiican bay maraysaa. Waa kuwa agaasimayaashii ka marakacaya 5 sanno ka hor iyo 5 sanno kadib sida hay-adda socdaalku ay u kobcday. Muddada soo socotana insha Allahu saas soo socon doontaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Agaasimaha cusub iyo shaqaalaha hay-addana waa u hambalyaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.